Tartankan kubadda cagta ah oo soconayay muddo bil ah, islamarkaana ay ka qayb galeen ilaa 10 kooxood oo ku midaysnaa dhallinyarada cuslaatay, ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Puntland Fitness Center ee magaalada Garowe. Gabagabada tartankan oo ay isugu soo hareen ciyaartiisa faynalka laba kooxood ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka gobolka Nugaal, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha bulshada jecel isboortiga ee ku nool magaalada Garowe. Maamulaha xarunta Puntland Fitness Center, Cabdulqaadir Cali Daahir Joola, ayaa bahda Wardoonka uga warbixiyey ahmiyadda ay ka lahaayeen inay qabtaan tartamo ciyaaro kubadeed caynkan oo kalea.
Maskax fiyow ayaa jir fiyow ku jirta lagu maahmaahaa. Marka tartankani wuxuu ahaa tartan markiisii hore aan ku talagalnay inuu saa u bilaawdo. Insha Allah, markii aan aragnay natiijada ka soo baxday iyo guusha uu caawa ku dhammaaday, waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaahdo inaan tartamo noocaan oo kale ah oo aan u qaban doono weli da'da yarta ah, ugu yaraan teenage-ka, under 17, 20, waxaasoo dhan waxaan jecelnahay tartan inaan u qabanno oo saan oo kale ah.
Milkiilaha guud ee xarunta Puntland Fitness Center ee magaalada Garowe, Cabdulaahi Sheekh Nuur, ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhallinyarada jecel isboortiga ee ku nool magaalada Garowe sida wacan oo ay tartankaasi uga qayb galeen.
Xaqiiqdii waa laga hadlay sababaha loo abaabulay, waxaana soo arrintaasi sameeyey dhalinyarada ka mid ah magaalada Garowe dadka ku nool ee maskaxa wanaagsan ku jirtay ayaa arrinkaani soo qabanqaabiyey. Runtii annagana waxaan ka soo qayb galnay xiritaankeedii iyo arrimaha noocaas oo kaleeta. Insha Allah marka waxaan leenahay arrimaha noocaas oo kale insha Allah in la sii joogtay ayay ku fiican yihiin insha Allah. Aad baan idin salaamay haddii Alla, khaasatan saxaafadda oo markasta ka qayb qaata, qolada saxaafadda ayay nooca noqdaan.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaa si aada ugu mahadceliyey madaxda xarunta fitness, isagoona dhiirageliyey in la xoojiyo tartamada ciyaaraha kubadda cagta ah.
Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya Cabdulaahi Sheikh iyo saaxiibadiisa kale ee garoonkan maamula, waxay noo tahay farxad weyn kan ahaan isboortiga iyo wasaaradda annagoo dhan inaannu caawa idinkala soo qayb gallo, waana dhiirigelin aanu la garab taagannahay bahda isboortiga meel kasta iyo mar kasta iyo hal kasta ay joogaan.
Maskax fiyow oo ay ku jirto jir fiyow ayaa haddana ciyaaraha kubadda cagta waxaa aad loogu tiriyaa inay kaalin mugleh ay ka qaataan isbarashada dhallinyarada iyo inay dhalintu ay kaga feejignaadaan aadista tahriibta iyo isticmaalka muqaadaraadka naftooda waxyeeleeya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.